Dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Togdheer oo uu tababar uga socday dugsiga ciidamada Dararweyne, dhowaanna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo xidhay tababarkaasi ciidannimo, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo soo dhoweyntaasi ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Togdheer, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada gobolka Togdheer iyo dadweyne kale. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweeyey dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Togdheer, iyagoo ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen intii ay ku jireen tababarkaasi ciidannimo.
Waxaa idinka muuqda system wanaagsan baa idinka muuqda. Waan idinku soo dhoweynaynaa waxbarashadiinnii iyo aqoontiinnii aad soo dhammaysateen. Waan idinku hambalyaynayaa taliya qayban ahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa dalka iyo diinta iyo naftoodaba anfaca, insha Allahu bismillaahi kariim. Waanaan idinku hambalyaynayaa sida wanaagsaneed u adkaysateen eed u soo baxdeen. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Waxaad tihiin ciidankayda oo marka loo baahdo la dhaqaajinayo oo systemka ku jiraa tihiin, ogsoonaada.
Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa ardaydii Shaqo Qaran oo maanta ciidana oo ka soo baxay dugsiga Dararweyne, muddo 3 bilooda tababar ku jiray. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan idiin hambalyeynaynaa. Tababarka aa qaadateen, adkaysiga aad samayseen, waxa weeyaan ardaynimaa soo marteen, imtixaanaa soo marteen, dad shacab oo dhalinyaro suuqa joogay baa ahaydeen. Maanta laakiin waxaad tihiin ciidan, ciidan kayda baa tihiin maanta oo dowladda ku xisaabtamayso oo dowladdu tacab gelisay.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa ciidanka dhallinyarada ah ee Shaqo Qaran soo dhammaystay. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in mustaqbalkaa iyo hawshaa wanaagsan ee aa ka soo baxdeen in Ilaahay idinku anfaco.
Mashruuca Shaqo Qaran ee Nageeye waxaa muuqata maanta inuu shaqeeyey oo intaasoo maaragtay dhallinyaro ah oo markii hore wax kale ay maskaxdooda ku jirtay maanta uu ku nageeyey dalka oo u fekeraya maanta dalkoodii inay wax taraan. Taasi waa guul. Maantana dardaaranka aan idin siinayna waxa weeyaan, idinkoo marka hore aqoon lahaa, maantana tababar military soo dhammaystay, in aa mas-uuliyadda qaadaan, ka midho dhalisaan.
Allah inoo suurto gashay inaan maanta ku soo dhoweyno gobolkoodii, magaaladoodii, dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Waxaan leenahay alxamdulilah baan leenahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii suurto gashay maanta soo dhoweyntan quruxda badan iyo dhallinyaradan aad iyo aadka wax u soo baratay oo runtii la odhan karo waa keydkii dhabta ahaa ee qarankan uu leeyahay. Waxaan leenahay hambalyo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.